Iyadana beydka ujeeddadu kale waxa waaye, ixsaanka iyo samafalka aad samaynayso ha ku dhaawicin meermeerin. Dadkiisoo ixsaan uma samaynayso, ixsaanka aad samaynayso dadeji, wakhti dadka ha kaga qaadin, ha meermeerinin, soo noqo ha dhihin, yaa yacni waxa weeyaan dedeji, dadkana nasi, ha rafaadinin. Maxaa yeelay adigoo ixsaan samaynayo, wanaag samaynaya, haddana wanaaggaagii haddii aad meermeerin geliso, meermeerintu dhaawac bay ku tahay dadkii. Waad dhibtay, soo maa? Waxay dhaawaca keenaya ruuxan aad wakhtiga ka qaaday eed soo noqoda si aad ugu haysay aad rafaadisay. Rafaadintaasi waa dembi. Marka khayrkiiyo wanaaggaad geysanaysay dhaawac baad u geysatay oo ruuxan wakhtiga aad ka qaaday. Macnaha laba mid wey. Marka shayga aad meermeerinta gelisay hadduu xaq waajiba yahay, sida dayn lagugu leeyahay ood kari kartood bixin karayso ood awood u leedahay, marka waa waajib wakhtigeediina gaadhay. Haddii taa aad meermeerinta geliso waa ismi iyo dembi iska cad. Waa kii xadiidkii nabigu aha sal alla alay wasalam, xadiidka Abu Hureyra ee Bukhaari Muslim ay soo saareen, Bukhaari uu wariyey: matlu lghaniyi dulmun. Ruuxa heli kara xaqii wuxuu ku gudo waa haniga kaas waay. Meermeerinta uu dadka meermeerinayo xuquuqda iyo daynta kule uu meermeerinayo, nebigu wuxuu yuhi sal lla lay slam, waa dulmi. Dulmiguna waa dembi weyn, soo maaha? Waa dembi weyn. Ganacsatada iyo shirkadaha iyo dadka hadda adduunyada ku dhex jiraa waxay dabeeco ka dhigteen in ruuxii isagoo wixiisa loo heli karo haddana la yidhaahdo soo noqo, igu soo laabo, dana soo noqo, war waad haysaa maad bixisid? Maya, dadka laysma baray ku leeyahay. Haddaad durbo gacanta ka geliso berri bay muxuu ahay ku baranahayaanoo muxuu ahay jid bayba kaa dhiganahayaanba, halaq mareen baad noqoni oo maxaad samayni? Soo noqodhe, ha daalo. Mar hadduu daalo dib dambuusan kuu soo hawaysan doonin. Marka waa qaacido khariban waay 100%, waana gaalada wax laga soo gaadhay waay, wax saxsan maa. Ruuxa muslimka ah xaq laasimay oo wakhtigiisii gaadhay ma meermeerin karo. Haddaad meermeeriso daalim baa tahay, xataa wadaad aad haatid daalim baa tahay. Dulmigaa maxaa ka dhalanaya? Laba arrimood baa ka dhalanaya. Iyadana waxaa caddeeyey xadiidka Shariid uu warinaya, nebiga ka warinaya sal lla lay slam, uu yidhi: layu lwaajidi yuxillu cirdahu wa cuquubatahu. Midka heli kara inuu xaqa gudo meermeerintiisu waxay xalaalaynaysaa sharafkiisa in la dhaawaco, wax laga sheego. Waxaa kaloo xalaalaynaysaa in la ciqaabo. Cuquubada waxay ku fasiraan in la xidho, oo nin xaqii gudi kara oon gudaynin oo dadka meermeerinaya waa in xabsi la dhigo, xaqana xoog looga qaado, leanna waa daalim waay, waa daalim. Nidaamka iyo dowladdu waa inay xidho, xaqiina laga qaado. Midda ah cirdigiisana waxa weeye ruuxan uu meermeeriyey inuu wax ka sheego oo uu yidhahdo wuu i dulmiyey, wakhtigii buu iga lumiyey, kanuu igu sameeyey, oo uu warka ka sii daayo, isaguna xaq buu u leeyahay sharaftiisa la dhaawaco. Labadaba nebigu sal alla alay wasalam wuxuu yidhi waa arrin xaq. Marka xadiidkaasina waxaa warinaya Axmed iyo Abu Daawuud iyo waana xadiid xasan ah. Macnaheedu waxa weye marka dadka ha meermeerina, xaqu hadduu waajib yahay inaad meermeeriso waa dulmi kaasi. Hadduu xaqu uusan waajib ahayn oo uu ixsaan yahay, samafal, shay sunno ah weeye, sadaqaad baxsanaysaa, wakhti baad ugu deeqaysaa, yacni waxa weye wanaag baad ugu deeqaysaa, laakiin laasim kuguma aha. Taa lafteeda ha warwareejinine, hana dibdhigine, dedeji. Khayru lbiri caajuluhu waay. Wanaag waxaa u fiican kii degdega oon wakhti luminin, adigana wakhti kaa qaadanin. Taana waynu soo marnay adiladeedoo waynagii hore u soo marnay wanaagga in loo degdego inay Qur-aanku ina faray, saaricuu iyo saabiquu iyo fastabiquu lkhayraat, soomaynaan soo marin? Sidaas wey macnaha. Waxaan ku soo marnay markaan ka hadlaynay beytkii ahaa.